Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya xilkii gudoomiyaha degmada Balidhiig ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore degmada Balidhiig Cali Faarax Cali iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Balidhiig Jamaal Haybe Yuusuf. Munaasabada ballaadhan ee xil wareejinta oo ahayd madal kulmisay salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Balidhiig Jamaal Haybe Yuusuf, halkay sidoo kalena ay sii sagootiyeen gudoomiyihii hore degmadaasi Cali Faarax Dheere.
Ujeeddada aynu leenahay waa mid, waxaa weeye guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe Yuusuf. Anigoo ah Maxamed Xuseen Saarag, degmada Ballakhayr dhammaan shacabkeeda, culimmadeeda, guddideeda, mudane iyo marwaba waanu soo dhowaynaynaa.
Nabadgelyadana adkeeya oo nabadgelyada ku dadaala.
Guddoomiye hore ee magaalada Ballikhayr Ila Faarax Dheere nin sharaf leh oo odaya oo karaamo leh ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala sidaa carabku u badan yahay waa loo ducaynayaa, karaamadiiyo sharaftii u lahaana insha Allahu Ilaahay waa ka jasaaysiinaya. Guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe Yuusuf Luxul waa nin reer Ballikhayra, waa la soo dhoweynayaa, si qiimo iyo qaayale baa loo soo dhoweynayaa.
Waxaa la soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyaga cusub Jamaal Haybe, waa soo dhoweynaynaa, si sharaf iyo karaamale baanu soo dhoweynaynaa. Qodobka labaad, waxaan si wacan u sogootiyeynaa odayga iyaga Cali Faarax oo nin karaamala ah oo nin ducaada qaba ah oo muddo fara badan degmadan usoo shaqeeyey, maskax badanna ka gashay.
Guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe waynu soo dhoweynaynaa. Xilka laysuguma hambalyayo, waa hawl, laakiin waynu ugu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Ilaahay hortii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nin dul badan, nin odayayn badan, nin haddii Alla ka dhigaayo in badan magaalada iyo magaalooyinka kaleba wax ka soo qabtay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qabadkiisii uu wax ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Marka hore magaceedu waa degmada Xaaji Xasan Geelle, ma aha Balidhiig. Sababta oo ah degmada Xaaji Xasan Geelle, Xaaji Xasan Geelle waxa uu ahaa 1964-kii iyadoo ah sub district ninkii u doonay degmada Balidhiig. Magaca uu qaatayna waxa uu ahaa degmadan Xaaji Xasan Geelle, magaca sida loogu bixiyey waa taa.
Guddoomiye 4 sano joogay waxaanu leenahay waxqabad badan buu ka qabtay. Waxaanu leenahay insha Allah halkaa meel ka sarraysaan kugu ducaynaynaa. Guddoomiye cusubna waxaanu leenahay nin loo baqayo maaha, waa nin ka soo shaqeeyey Ballikhayr baryo dhaweydoo markii riigga laga shaqaynayey, waa nin karti badan leh, waa nin aan laga warwarayn.
Waxaan sakootiyeynaa maanta, aynu sakootiyeynaa guddoomiyaheennii hore Cali Faarax Cali, waxaanan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyaha iyagii hore waa hambalyeynaynaa, hambalya hambalya baanu leenahay. Guddoomiye wanaagsan buu ahaa Jamaal. Jamaalna waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waa ku dhinac taagannahay.
Waxaan leeyahay horta degmadani dee waa degmad soo jireenah.
Aan halkan ka sagootiyayaa guddoomiyihii hore ee rugcadaag ahaa Cali Faarax, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu kor u maro oo meel fiican Ilahay gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, kana abaalmariyo wixii wanaagsanaa ee uu ka soo qabtay degmada.
Waxaan sabootiyayaa guddoomiyaha soo jireenka Cali Faarax Cali ee soo shaqeeyey, ee degmada wax badan ka soo qabtay, ee maanta wareejinaya. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro waxa aad ka soo qabatay degmadan Balidhiig.
Jamaal waxaa looga fadhiyaa inuu Balidhiig kastankii keeno. Jamaal waxaa looga fadhiyaa waddadaa uu sheegay iyo wax ka badanba.
Waddadaasoo laamiya oo 90-kaa kilomitir aynu laami ka dhignay, oo saacad iyo badh aad Burco u soconayso, saacad iyo badhna ku soo noqonayso, war wax ka fiican miyuu jiraa? War shaqa abuur ka fiican miyuu jiraa? Waar Tog Wajaale labaad bay noqonaysaa xaruntani, ninkii maal gashanayona gasho, annagu waddadaa waa dhisaynaa.
Miyaad lamid matiida degaankaa tahay oo raggii ugu horreeyey asaasay baa tahay oo raggii ugu horreeyey xilka qabtay baa tahay. Waxa aan leeyahay isagana Ilaahay xilka ha ku asturo, Cali Faaraxna Ilaahay meel ka sii khayr badan ha geeyo.
Waxaan hayay xilkan iminkana 6 sanaan marayaa, mar horena 7 sanaan hayay, waa 13 sano. Guddoomiyihii ugu xilka dheeraa baan hay.
Markaa in layga wareejiyo aad bay ugu habboontahay, ila madaxweynayaasha waa laga wareejinayaa. Halkan aan wareejinayaa bulshadiinna halkan fadhidaay ee cid walba ka koobanay. Horta degmo caadiya maaha, waa gobol. Waa meeshii loo kala raaci jiray dhoweeyaha iyo tigaha loo kala raaci jiray. Berigii ugu horraysay aanimana qaar boonay wuu faanayaae way koobnayd. Baabuurta aan kugu wareejinayaa wax xun iyo wax kaleba waa 12. Waxaan kugu wareejinaya 80 iyo badh dhul ah, 80 iyo badh dhul aan kugu wareejinaya, waxays haysta iyo wax kala googo'anba. Waa maqlaysaa nimu gurigan aan hoos joogna maanta anaa dhagax dhigay, sankadariga anaa dhagax dhigay, xanaanada xoolaha anaa dhagax dhigay, xorfaddaa markii la samaynaya anaa dhagax, wax allaale waxa wasaara.
Qolada iminka xilka wareejisay ee uu guddoomiyihii hore Cali Faarax iyo maamulkiisa hoos imanayey, isagana waa u mahad celinayaa, waana sii sagootiyaynaa, waana sii macasalaamaynaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay hawshaa aad inta badan soo haysay, iminkana aad xilkeedii wareejinayso. Inkastoo dee halkan aad wax badan badan ka sheegtay, haddana Soomaalida waxay tahay dee wardhafoor buu ku yaallaayo. Cali oo bishuba horteedna way iman 12-kan gaadhi iyo bal waxaan faraha badan leh, insha Allah waynu arki doonnaa. Taa intaasaan kaga baxayaa Cali. Waxaan leeyahay hawsha aynu halkan isugu nimi ma aha inaynu heblo magaceed korsanno, maaha. Waxa weeye wixaynu halkan u nimi aynu isbeddelka u samaynay waa inaynu ka midho dhalinaa, macnaheeduna tahay inaynu waxqabad kii aynu u nimi aynu ka run sheegnay insha Allah. Anigu dee isfaanin maayo, dadku waxay yidhaahdaan had iyo jeeraale in qofka isaga la sheegaa ka qurux badan inuu isagu is sheego. Anigoo yar baan 83-kii jabhadda galay. Reer Balle Khayrna waa yaqaaniin. Nin lay odhan jiray soo joog ayaa la yidhahdaa indhaha hoos ha u rogi. Anigu lama odhan jiro soo joog. Waa talabaada geelaanan lahayn nin la jooga ma yihi, geelaygii baa magaalada jooga oo nin geeliisii la jooga baana. Intaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dee xafladdu si qurux badan bay inoogu dhacday, aad iyo aadna waad u mahadsantiin dhammaantiin. Sidaad uga soo qayb gashayna waa idinka mahad celinayaa. Waxayse tahay Soomaalidu tidhaahdaa de haddii axanku raaco magacaabista debad iyo gudo, dowlad iyo shacib, inaynu wada shaqayno oo gobol ahaan aynu wada shaqayno oo degma ahaan wada shaqayno oo aynu debad ahaan wada shaqayno oo aynu xukuumad ahaan wada shaqayno ayay ku qurux badan tahay. Taa haddii aan arko aniguna dhinacayga diyaar baan u ahay. Mar walbana waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda xukuumadda dalka ka jirta, siyaasaddeeda ayaan ku shaqaynayaa insha Allah biidnillahi kariim, waxna inaga xumaan maayaan.
Reer Ballikhayr waxaan leeyahay guddoomiyahaas waa guddoomiye qurba jooga, waxaydaan ogeyn buu idiin diri doonaa, waxaydaan hore arag buu idin dhihi doonaa kala shaqeeya. Sidii Siilaanyo u yidhi waddada Ceerigaabiyo Harge Burco u dhaxaysa ayaan dhisayaa loola yaabay, waxaad la yaabtaan buu idinla iman doonaaye. Qofka qurba joog ahi waxaydaan idinku soo arag buu arkay, waxaydaan ogeyna wuu ogyahay. Kolley wax badan oo aan la yaabtaan buu idin dhihi doonaa, igala shaqeeya.
Qalbi iyo kasha iyo laabta ku soo dhawow baanu ku leenahay. Jamaal Haybe isagoo aan guddoomiye ahayn, xilla ka hayn, xilla ka doonayn degmada, ayaa riiggaa iyo ceelkaa iyo biyaha maanta Balidhiig ay ku naaloonayso uu keenay.
Muhiimadda nuxurka aynu isugu nimina waxa weeye guddoomiyihii horena inaynu sii sagootino, sii nabadgeliyeyno, guddoomiyaha cusub ee degmada loo magacaabayna inaynu soo dhoweyno. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, guddoomiye, wax badan baad qabatay, degaankaaguna waa kuu ogiyey, adiguna waad og tahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, degmadu waa tiyeedaad marka horeba aad ka shaqaynaysaa adoo qurbaa ku maqan. Degmadu waa degmadaadii, ku soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Jamaal Haybe oo runtii xubin firfircoon ah, isagoo qurbaha jooga ka shaqayn jiray horumarka Ballikhayr. Hadda reer Ballikhayro waxaad ogaataan ninkaasi wuxuu ka yimi Finland buu ka yimi, waa nin qurba jooga. Inuu halkan wax ka kasbado ama uu ka shaqaysto uma u iman ama dhaqaalo ka helo. Waxa keentay yididiilo uu jeclaystay inuu goob degmadan Ballikhayr uu meel wanaagsan gaadhsiiyo, wax badanna uu u qabto. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sagootiyayaa saaxiibkay Cali Faarax Dheere oo muddo 6 sano ah aan maamulka gobolka ka mid ah aan wada shaqaynaynay, mar walbana uu doodaha degmada Ballikhayr ee gobolka ahaa, mar walbana ka hadlayey baahiyaadka taagan ee degmada, mar walba maamulka gobolka kala hadlayey, oo runtii nin oday ah, karti badan, wax badan runtii qabtay. Inta uu sheegay iyo inaanu sheegin, waxaan dhegta u saaray in wax fara badan intuu joogay ay qabsoomeen, ay ka mid tahay xarunta dowladda hoose intii uu joogay ayaa la dhisay, saldhigga iminka halkaa nabadgelyada ee dadka lagu xidhxidho ee qofkii qof ku khaldama ama qofkii nabadgelyo darrada keena, qofkii isaguna haddii Ilaahay ka dhigo goobjoog buu ahaa oo isaga maxay ahayteene dhagax dhigay. Waxaan leeyahay meel ka khayr badan wixii aad soo qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku soo saaro. Waajibaadkii dastuurigaha aad gudanaysay ayuu ahaa, mid odaytinimo ayuu ahaa. Adigana aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Intaa waa labada guddoomiye. Kelmadda labaadaan odhanaya waxaa weeyaan reer Ballikhayr, reer Ballikhayro, waxaa lagu jiraa iminka adduunka, waxaa lagu jiraa wax qabso ha lagula qabtee. Ciddii wax qabsanaysa ee diyaar u ah inay wax qabsato oo voluntary ku shaqaynaysa ayaa wax lala qabanaya. Ciddiisa fadhiida oo aan waxba u jeedin ama aan horay u socon, iyada waxba lala qaban maayo. Adduunka waxaa lagu jiraa wax qabso ha lagula qabtee. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee meesha fog idinka yimi ee doonaya hamiga sare leh inuu wax ka qabto Balidhiig inaad la shaqaysaan. Soo diyaaruma tiidin?
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya xilkii guddoomiyaha degmada Balidhiig uu kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Balidhiig Cali Faarax Cali iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Balidhiig Jamaal Haybe Yuusuf. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.